سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, darsigeennani waa darsigii 33aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 180aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxau aayaadkii darsigeennii hore uu inoogu soo tilmaamay in Rabbi uu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Waxaa idinku sugan dilka ninkii gardarro wax ku dilay aad dilaysaan nolol dadka cuquusha iyo caqliga u saaxiibkow. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay in nolosheennu ay ku jirto, badbaadada bulshadu ay ku jirto, ninkii badheedh iyo gardarro wax u dila isna in la dilo. Waxaynu soo tilmaannay darsigeennii hore in xataa qofkii haddii dilkii uu geysto isagii oo gargaarsanaya dad kale, in isaga iyo intii naftaa ku kulantayba la dilaayo. Haddaba waxaynu darsigeennaa hore tilmaami doonaa amba qisaaska. Qisaaskan qofka loo dilayo qofkii uu dilay waxaa ku jirta nolol, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxaynu san nidhi qisaaskii waxaanu imanayn haddii barh ka mid ah afraaddii qofkan inay dalbadaan qisaaska ahaa barh ka midii ay cafiyaan. Haddaba cafigii ay cafiyayeen waxa uu noqon in uu qofkii la baxa mag amaba uu iska wada cafiyaba, taasoo markaasi qofkii magtii uu la baxayey fiqigeennii uu tilmaamay hadduu dilku ahaa asalkaba camdi oo ah wixii badrheedh ahaa ee qofku uu u badrheedhay una isticmaalay wax wax dila, in xataa haddii qofkii uu dilkii ka cafiyo qisaaskiina uu ka dhaafo, in magtii uu codsanayey ay noqonayso mid muqallada ah, saddex wejiba mid ka culus bay noqonaysaa. Waa qiimaha la doonayay in la siiyo amniga bulshada ama mujtamaca uu xaq u leeyahay. Qofkii saddex weji saddexdaba waxaa laga dhigi mid aad u adag. Wejiga koowaad ee muqallado ka tahay waxa weeye xoolaha laga doonayo waa geel. Geelaas waa inay noqdaan geel musallasa. Musallasa waxa weeyaan 100kii halaad 30 waxay noqon geel ah kuwo 5 jirsanaya in 4 jir ah, 30na waxay noqon kuwo 5 jir ah.
Ayay noqon. 40na, 40 halaad oo riman ayuu ninku badka keeni aw bannaanka soo dhigi. Saddexda wejiga labaadee ka adagtay waxa weeye, ninkaa wax dilay xoolihiisii ayaa magta laga bixin. Isaga xoolihiisii baa loo qaban, markaasaa dabada laga soo mari, waxba lagaga tegi maayo, si magta isaga culayskeedu u dareemo. Wejiga saddexaad, magtaa bareerkii waa xaalan weye, waa deg deg, waa imaka uun ii tiri. Saddexdaa weji baa loo adkeeyey. Xataa haddii cafi yimaado, si dilkan qofku uu ku dhacaya uu u noqdo qofkii wax ciqaab adag ama dhirbaaxo adag ay ku dhacdo, ayaa sidaa loo yeelay. Haddii ay tahay shibu camdi, wax aan wax dilin buu ku dhufto u bareeray, laakiin haddana wuu ku dhintay. Saynu hore u soo tilmaannay, magtii wejina way ka adkaan, taasi laba wejina way ka fududaan. Wejigay ka adkaanaysaa waxa weeye, geelii waa sida geelii hore un, 30 halaad oo 4 jira ah, 30 5 jira ah iyo 40 markaasi dhalaya. Dhinaca laakiin ay ka fududaanaysaa labadii wejiye kale weeye. Horta waa kow, magtaa waa lala bixin, waxaa la bixin ehelkiisii iyo tolkii iyo xigtadii iyo wixii dad la bixinayaba. Waxaa qodobka saddexaad ee isagana kii labaad ee laga fudaydinayey ah, 3 sannadood muddo ah ayuu magtaasi iskaga bixin doonaa. Waa fursad aan la siin kii hore. Ama hadduu dilku gef noqdo, Ilaahay wuu inoo dhib yareeyey, waa 100kii geela, laakiin shan noocoo geelii baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay kuwo intuu sanad u soo dhammaaday laba jirsanaya, qaar yacni qaalimo yacni 20 oo iyana saddex jirsanaya, qaalimo yacni qaalmo iyana saddex jirsanaya oo 20a, 20 4 jira ah, 20 5 jira ah. Shantaa qaybood baa laga dhigay. Waa lala bixin, 3 sannadoodna wuu ku bixin. Waxaa markaasi aan fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u adkaynayo qiimaha ay leedahay naftu. Sababtu waa maxay? Naftu waa deeq Ilaahay uu bixiyey. Axad kale inuu ku xadgudbo, siduu doono u saaro xaqdarra'ana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu ogoliye maaha. Waxaa isweydiin loo darsiga hore inaynu aad u tilmaano u baahan, ayaa haddaba fulinaya qisaaska. Qisaaskii nin walba ma intuu iska dhaqaaqo ayuu ninkii wax u geystay isagu wax u geysanayaa? Maya, ma bannaana. Qisaasku ciddii ku shaqa lahayd qadihii amba xukunkii fulinayey uunbaa gaari kara inuu yahay dil inaanu ahayn. Isaga ayaa qofkii markaasi xaqiisa u gudaya. Laakiin haddii qof walba uu doono inuu xaqiisa guto, waxay noqon markaasi in bini aadmigu intay isla wareeraan ummaddu ay fawdo iyo qas iyo bele ka bixi weydo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisan Islaamku wuxuu inoo jideeyey in meel qura un laga fuliyo, meeshaa quruna ay noqoto halka fulinaysa, maaha meel qof walba siduu doono uu yeelo. Qodobka kale waxa weeye, sidee qofka loo dili? Fuqahadu waxay isweydiiyeen sidee loo dili, islamay meel dhigin. Laakiin Imaam Shaafici iyo Maalik waxay leeyihiin sidii uu qofka ku dilay unbaa lagu dili. Hadduu dhagax ku bashaaqiyo, dhagaxunbaa lagu bashaaqin. Hadduu xabad ku dhuftay, xabadunbaa lagu dhufan. Xalay nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, nin yahuudiya oo haweeney intuu qaaday madaxa dhagax kaga bashaaqiyey, nebiguna qisaaskiisii wuxuu ka dhigay inta lasoo qabto in dhagaxii madax markaasi waxa weeye lagaga bashaaqiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi, waa waxa idinku sugan dilka aad dilaysaan qofkii kibir wax u dilaayey, nolol baa idinku sugan. Ilaahay aayaadkanna wuxuu ku tilmaamay kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt. Waxaa lagu tilmaamay qofkii wuuba dhimanaya, amba kii la qisaasayey la dilaya ha noqdo oo ha la yidhaahdo dardaaran, amaba ha noqdo qofkii intay ajashii iyo saacaddiiba u timid sakaraadkii uu soo haleelay ha noqdo. Qofkii muslimka ahaa waxaa u bannaan inuu dardaarmo. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kutiba waxaa laydinku faral yeelay calaykum korkiina dadow idaa markii xadara uu u yimaado axadakum midkiin almowtu mowt geeri, in taraka hadduu ka tago khayran maal iyo adduunyo, alwasiyatu dardaaran Uu dardaarmo ayaa waajib ku ah. Yuu u dardaarmayaa? Lilwaalidayni, labadii isaga dhashay, iyo waalaqrabiina, dadka xigtadiisa ah ee u dhadhow. Wuxuuna u dardaarmi bilmacruuf, si wanaagsan oonu ku dhibaataynayn dadkii dhexlayay ayuu ugu dardaarmi. Xaqan, mid laasim ah oo ku sugan arrinkaas weeye inuu dardaarmaan, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Rabbi wuxuu leeyihi: faman ruuxa baddalahu, dardaarankii beddela, bacdamaa intii dabadeed samicahu uu maqlay, ninka dardaarankii beddela, fa innamaa wax kale ma aha, ismuhu dembiga dembigelidda waxay korkiisa ahaatay bedelaadaasi cala aladiina kuwii yubadiluunahu beddelayey. Fa innamaa wax kale ma aha, ismuhu dembigelidda bedelaadaasi cala aladiina kuwii dushooday ahaatay yubadiluunahu beddelayay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah samiicun, alla wax walba maqlaya weeye ood ku hadashaan, caliimun, alla og weeye shay kasta ood samaynaysaan. Faman ruuxase khaafa ka baqa min muusin, mid dardaarmaya, janafan, iilasho ninka uga baqa, aw isman amba dembaabid, dembigelid ninka uga baqa, oo fa aslaxa wanaajiya baynahum dhexdooda, kii dardaarmayey kii loo dardaarmayey, falaa isma, kaa dembi iyo dembigelid calayhi korkiisa may ahaanin. Ina Allaha Allah kafuurun, alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun, naxariis badan. Aayaadkana waxay tilmaamayaan dardaarankii qofka muslimka uu dardaarmayey. Dardaaranku maxaad ahayd? Dardaaranku waxa weeye ninkii muslimka ahaa marka uu dhimanayo, intaanu dhiman ka hor ee uu nool yahay, isagoo iska noolba, inuu xoolihiisii dardaarmo oo uu dardaarankiisii qoro waa mid u bannaan weeye. Dardaaranku qorayaa maxay tahay? Xoolihii uu ka tegey dad baa dhaxlaya, dad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxalkii siiyey, laakiin waxaa u bannaan ninkan muslimka ah inuu qayb dardaarmo. Aayaadkan waxay tilmaamayaan bilowgii hore intaan la faral yeelin dhaxalka ee nin walba qaybtiisii dhaxal uu lahaa aan la siinin, oo Suuratu Nisaa ku arki doono, waxaa waajib ku ahayd muslimiinta inay dardaarankooda qoraan oy waalidka uga bilaabaan oy wax u dardaarmaan xoolahooda. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu waajibiyey sidii laysku dhexlayay ee uu sheegayna habka laysku dhexlayo, mid walbana uu xaqiisii siiyey, ciddii dhaxalka lahayd dardaaran male. Laa wasiyata liwaaris buu nebigu yidhi, nin wax dhaxlayaa dardaaran male. Marka labadii waalid xukunkoodii iyaga dardaaran loo dardaarmi ma jiro, wixii Ilaahay uu ku siiyey xaq bay qaadan. Laakiin qaraabadii aan dhaxalka soo gelayn laakiin xoolaha ka ag dhoweyd iyaga waa loo dardaarmi karaa. Masalan ninka haddii ubadkiisii iyo dadkiisii ay buuxaan, eddadii iyo habaryartii iyo adeeradiisii ka fogfogaa iyo masaakiintii iyo wejiyadii khayrka ee qiimiga badnaa ee khayrka loola baxayay iyo inuu dardaarmo waa shay mustaxab ah oo sunno ah. Dardaarankii markaa muxuu noqon? Dardaarankii ninkuu dardaarmayey waa inaanu ka badan xoolihiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan. Xoolihiisa saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan wuu dardaarmi karaa, laakiin hadduu intaa ka badiyo dardaarankiisaasi ma soconayo. Tan labaad, markuu wax dardaarmayo waa inaanu u jeedin inuu ku dhibo uun qofkan dhaxlayo uu ku dhibo. Tan kale, waxaanu u dardaarmayaa waa inuu yahay shay yacni aan macsiyo ahayn. Sababto waxay macsiye hadduu yahay dardaarankiisu socon maayo. Halay dardaaranka waxaa loo dardaarmayaa waa siyaadatu alxasanaat, inuu qofku kororsado oo uu biirsado xasanaad, inuu biirsado ayuu qofku u dardaarmayaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: kutiba, waxaa laydinku waajibiyey, calaykum korkiina, idaa markii xadara uu yimaado, axadakum midkiin, almowtu mowtkiyo geeridu markay u timaado, In taraka hadduu ka tago khayran maal, khayran maal hadduu ka tago, alwasiyatu dardaaran, wuxuu u dardaarmayaa lilwaalideyni labadii dhashay iyo walaqrabiina xigtadiisa, bilmacruufi si wanaagsan oo cadaalad ah ayuu ugu dardaarmay. Ka biirin maayo xoolihiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka badin maayo weeye. Xaqan mid sugan weeye, cala almuttaqiina kuwa alla ka baqay ayay xaq ku tahay sidaasi inay dardaarmaan ayay ku tahay. Waa intii aan la soo dejin aayatulmawaariis. Markii la soo dejiyey aayaddii dhaxalka, waxa weeye waajib ma aha, laakiin waa mustaxab axadkii inuu markaasi uu dardaarmo. Rabbi wuxuu leeyahay faman ruuxa badalahu dooriya bacdamaa samicahu intii uu maqlay bacdigeed, wuxuu ihi hebel intaa siiya, heblaaye intaa siiya, wuu bedelay, wax kaluu ka dhigay. Fa innamaa wax kale ma aha, ismuhu dembigiisu wuxuu ahaaday bedelaadan cala aladiina kuwii yubadiluunahu bedelayee doorinayey, kuwii qoraalkiiyo dardaarankiisii bedelay ayuu dembigaa bedelaadu ku dhici buu lihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amaa ninkii miyaa isagu waajibkiisii wuu gutay, ilaahayna uu ku ajar siin doonaa, laakiin ninkii bedelay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsan doonaa. Ina Allaha Allah samiicun alla wax walba maqlaya weeye, caliimun alla wax walbana og weeye. Faman ruuxase khaafa ka baqa min muusin mid dardaarmaya uga baqa janafan iilasho aw isman amba dembigelid. Eg janafku wuxuu la qaldamay waa khata, waa gef, uma badheerin, aqoon darraa haysa, cilmi darraa haysa, fahmi darraa haysa, janaf weeye, wuu iishay. Ismanna waa dembaab badheer cad, wuu iska ogiyey laakiin wuu dardaarmaya. Masalan waxaa la yidhi nin dhaxal kale looma dardaarmo. Ninkii inankayga heblaayo aqalkaa isagaa iskale buuri, gaar buu u leeyahay, isagaan u dardaarmay buuri. Laba mid baa dhacaysa: inuu og yahay inaanay bannaanayn qof wax dhaxlaya inuu u dardaarmo, taa haddaanu ogeyn waa janafan. Faman ruuxa khaafa baqa min muusin mid dardaarmaya janafan iilasho, inuu isagii oon u badrheerin gefo ninka uga baqa, aw isman amba dembigelid cad uga baqa, wuu og yahay inaanay jirin laakiin wuu ku qoray, markaasuu saa yeelay. Wuxuu og yahay ninkani in xoolaha markaasi sulusuun la dardaarmo, saddex meelood marka loo qaybiyo meel uun, markaasuu haddana ku qarafsiiyey in ka badan, wuu ogyey, wuu u dembigelayaa. Rabbi wuxuu leeyahay kaasi ninka arka waa inuu la taliyo, waa idhaa waxani ma bannaana, sharciga ma waafaqsana. Fa aslaxa wanaajiya baynahum dhexdooda, falaa isma caleyh, kaa dembi korkiisa yacni mu ahaanin. Kii dardaarmay iyo kii loo dardaarmay dhexdooda isu soo dhoweeyey, falaa isma dembigelid caleyhi korkiisa may ahaanin. Ina Allaha Allah kafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun naxariis badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, aayaadkanna waxay tilmaami Ilaahay inuu ummaddan ku faral yeeluu ku waajibiyey soom. Rabbi wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, kutiba waxaa la faral yeelay calaykum korkiina assiyaamu soom baa laydinku faral yeelay, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum mudnidin tattaquun, Ilaahay inaad ka baqdaane. Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay soom. Soomku keligiin ma aha, ummadihii idinka idinka horreeyeyna waa lagu faral yeelay. Maxaa soomka loo faral yeelay? Xikmaddu waxa weeye lacallakum tattaquun, alle inaad ka baqdaan, inaad ka dheeraataan maxaarimtiisa iyo wixii idinka reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, kutiba waa la waajibiyey calaykum korkiina waxaa lagu waajibiyey asiyaamu soom, soomid baa laydinku waajibiyey, kamaa sidii kutiba loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum likaysi tattaquun, alla aada uga baqdaan. Soomku waa rukun ka mid ah arkaanta islaamka weeye. Soomku waxa weeye waa nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markuu tilmaamayey kii uu lahaa saxaabigii u yimid Calayka bisawm fa innahu laa cidla lah. Soom oo soomka ku dhago xeji, maxaa lay soomis wax u dhigma oo la ajari maba jira weeye. Ayaaman, maalmo ayuu Ilaah soomka idinku waajibiyey, maalmahaasoo macduudaatin tirsan la tiriyo. Ayaaman, maalmo, macduudaatin la tiriyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka idinku waajibiyey. Darsigeennina intaa baan ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.